Waa mahadsan tahay. Arrimaha oo dhibaatada ee soo noqnoqota ee ka dhacda ee magaalada Beledweyne ee amni darrada maalmahan kusoo laabanayso iyo arrinta ATMIS ee aad sheegtay ee gobolka ku sugan, runtii inta aniga aan ka ogahay, ATMIS iyo maamulka gobolka Hiiraan ka jira sida saxda ah wax shaqo ka dhexeeya male, ma wada shaqeeyaan. Mar qaar waxaad arkaysaa maamulka qaar aanan garanaynin boqolada ee AMISOM ee ATMIS ee meesha joogta, waxayna ku cadaynaysaa inaysan wax xiriir ah iyo wax amniga inay ka wada shaqeeyaan aysan jirin. Midda kale, waxaaba jirtaba hay'adaha amniga ee meesha jooga sida booliiska oo kale inaysan aqoon durugsanba aysan ulahayn siday u sugi lahaayeen amniga, maxaa yeelay booliiska iyo bulshadiiba wax wada shaqeyn badan oo ka dhexeeya ma jirto. Taas haddii aysan jirinna, macnaheeda dilka wuu badanaa, horeyna wuu usoo jiray. Hadeertaanna wax hadeertaan oo la taaban karo oo hadaf ah oo cad oo la dhihi kara beri iyo bish soo socotana macnaha wax baan ka bedeli doonaan ayadana ma jirto. Marka Shabaabne magaaladii hareereysi ayuu soo dhoobtay, oo waxaan ognahay ciidamada milatariga ee ku xareysan Lamagalaay qeybtiisa 27aad aanan haynin wax fishin aynan u hayninba gobolkaas, jackpointiyo badan samaystay, iskana ilaalinaya bulshadii magaalada la joogtay. Ayagii laga rabay in Shabaabka ay aada u turjiyaan, aysan macnaha wax dhiirnaashaaba aynan ulahayn, fikrina aysan ka haysaninba inay Shabaab macnaha qaab ay ku bacsadaan aysan haysaninba. Marka waxyaabaha keenaya waxaa waaye labadaas option oo militariga iska xareysan oo xeeradiisa isaga jiro iyo booliiskii aqoon durugsan aanan ulahayn marar qaar inay la shaqeeyaan bulshadii.
Waa tahay, maadaama aada sheegayso in dadkii loo xirsaaray ka shaqaynta amniga inaysan wada shaqayn lahayn, aadna ay u hooseyso khibradooda dhinaca amniga, maxay tahay sababta aada adinka ula xisaabtami la-dihiin ka baarlamaan ahaan dadka hoggaanka u ah maamulkaas gobolka Hiiraan?
Walaal macaane, in badan cabasho oo bulshada ka imaada waa aragnay, bulshadii oo lagu xadgudbayo oo maamulkii ayagii macnaha wax aynan ka dhexaynin, connection fiican aysan jirin, booliiskii oo well trained aanan ahayn oo aynan haysaninba aqoon durugsan aynan ulahayn sidii ay u samaysan lahayn bulshadii baalka waxa la yirahda community policing loo heli lahay oo trainingno badan aan la siinin, ayadana way jirtaa. Xagga oo aqoonta oo ku yar macnaha dadka meesha la geeyey ama booliiska ama qolooyinkan ii sheeg oo habka dambiyada markay intayn dhicin samayn karo, ama maba jirtaba wax la yirahda security information ma la sameeyo oo nabad sugidda aada uma shaqeyso oo ma sameeyaan dadka magaalada si ugu soo kordhayaan iyo amni darrada cidda keenayso, wixii oo dhan lama kala garanayo. Marar qaar waxaa dhacday, ii sheeg, Shabaabka iyo shacabkaba inay isla shaaheeyaan la garan karo. Run ahaantii waxaan usoo joognay xilliga doorashadii ka socotay laba dhalinyaro ah oo nin booliis ah magaalada ku dishay, inta lasoo dilay ciidamo ay u gurmadeen baa meydkoodii waxaa la keenay xaruntii gobolka. Deedna subaxii waxaa soo doontay oo meydkii qaatay dad la yaqaano, iyagana laguma sameyn waxa oo investigation ama lagu sameynin, maxaa yeelay aabbahaas canugiisii Shabaab ahay oo xalay uu wax dilay waxaa laga yaabaa gurigiisa inuu canug kala joogo ama deriskiisa la helo. Wax baaritaan badan oo laga sameey male. Marar qaar waxaad arkaysaa canugaas arday oo high school u dhiganayay, iskuulkii caabuqaas wuu ka jiri karaa oo dad badan oo Shabaabka la shaqeeya inay ka mid yihiin waa la garan karaa saaxiibadiisa haddii la raadiyo. Intii o dhan lama sameynin. Marka wixii oo dhan meeshii ku jiraan magaaladii waxay rabtaa marka baaris badan in laga sameeyo iyo maxaa horta dhacay in la isweydiin kara. Xitaa marar qaar hay'adaha amniga maba ka tashtaanba, mana isweydiiyaan war waxaan dhacay xaggee nagaga imaadeen, maxaa keenay, maxaa sabab, in la isweydiiyaa fiican. Taasaana meesha ka maqan.
Ma kula tahay marka si looga baxo dhibaatadaas oo gobolka Hiiraan ama magaalada Beledweyne ay kaga baxdo dhinaca amni xumada in ay u baahan tahay la xisaabta maamul oo gobolkaas ama degmada ah ama in lagu sameeyo isbeddel? Say kula tahay?
Horta isbedel macno badan uu sameynayo ma jirto runtii, laakiin systemka u baahan in la bedelo oo dadka aqoontooda la kordhiyo. Mar aan wareystay guddoomiyaha degmada ee Beledweyne beri dhexdaas, mar aan tegay Beledweyne, wuxuu ii sheegay inaysan wada shaqeynba aynan ka dhexaynin asaga iyo maamulkii oo ii sheeg qolada xafiiska joogta ee taliska ee booliiska iyo isaga iyo qolada nabad sugidda inaysan wax shaqaba ka dhexaynin, aynan aqoon badanna isu lahaynba. Oo sababta wixii systemkii qofka marka meel la geynayo lama dhihin adiga taliya booliisa tahay waxaad hoos tagtaa ee guddoomiye degmo, adiga taliyaha nabad sugiddaa tahay halkaanaad hoos tagtaa, shaqadiina noocan ay wada shaqeysaa, midna lama dhihin. So marka waxaad u malaysaa qof walba in dikreeto iska qaata, meeshan iska tago, wuxuu qaban lahayn uusan garanaynin. So marka waxay u baahan tahay wax badan in oo dee talo badan la geliyo markii ay imaado in madaxda ugu sarreyso gobolka ama dowlad goboleedka Hirshabelle guud ahaanba ay dhahaan seen wax u bedeli karnaa, aqoon durugsan maxaan sameynaa, maxay dee aan la dhaha unbayn wax imaan karaan in tala la helo.
Waa tahay, meelaha magaalada Beledweyne hadda ay ka liidato islamarkaana baahida jirto ay taagan tahay oo ay tahay waa dhanka caafimaadka. Cisbitaalkii Beledweyne waa uu xiran yahay oo waa istaagay shaqadii caafimaadda ee bulshada cisbitaalkaasi uu hayay, sabab la xiriira inuu ku baaba'ay oo ku dumay qarax lagu weeraray cisbitaalka. Maxaad ka qabateen ilaa ay iminka ka maamulka Hirshabelle ahaan arintaasi, maxayse tahay qorshaha idinkaga degsan?
Isbitaalka horta isbitaal oo xilli hore la dhisay, ilaa ma 65-tii in la dhisay aan qiyaasayo. Horeyna macnaha dayacad badan ay ugu jirta oo xagga caafimaadka iyo serviceka kale uu bixin lahayba aysan jirin dad macnaha daba taagan mar walba oo garab siiya ama daawadii ama dhakhaatiirtii support gareeya ma aysan jirin. Sidii ayadoo ay tahay unbuu un qarax ku dhacay, wuu burburay. Nasiib darada gobolka haysato marka aan Cabdicasiis saaxiib aan kuu taabto, qarax oo habeen xildhibaanad Aamina lagu qarxinayo qarax ka soo haray oo ereyda isbitaalka yaalay ayaa ku dhacay. Muddo 4 iyo 5 maalmood ah guddoomiye degme hadduu yahay ama duq magaalo ama guddoomiye gobol uma aysan dhaqaaqin, ma aysan soo fiirinin. Madaxweyne Cali oo markaas joogay oo doorashadiina dhinac ka waday, xagna dadka magaaladii joogay cabanayay oo biyo dhaamisna u sameynayay, baa wuxuu kormeer ku tegay isbitaalkii. Asagayaa soo eegay, wax badan soo fiiriyey. Runtii mar aan wareysteen wuxuu ii sheegay madaxweynaha in qarashaad badan uu ku baxayo, gacanna ay ka geysan doonaan. Runtii waxaana filaa hadeertaan isbitaalkii in oo lama shaqadiisa lama dhameynin, laakiin wax baa ka socdo. Dhanka daawada iyo waxaasna hay'ad support garaysan ma jirin oo awalba baab uu ahay. Run ahaantii meeshaas marka waxaa ka jira tacadiyo fara badan oo bini'aadanimo. Hooyada mararka qaar waxaa arkaysaa ayadoo isbitaalkii lala soo aadayo dadkii tabarta yaraay. In badan dadka waxay iska aadaan meelaha oo private-yada ah oo sida gaarka loo leeyahay, laakiin public hospitalkii waxaa u malaysaa cid support garaysa ma jirto. Hooyadii marar qaar way tagtaa, way ku dhimataa, waxayna ugu dhimataa dawo la'aan iyo dhakhtar la'aan, taasoo ay keenayso cid support garaysa inaysan jirin.
Waa tahay, ugu dambeyntii su'aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, wadanka si guud waxaa ugu jirta abaar ba'an oo saameyn ku yeelatay nolosha dadka iyo dunyada. Si gaar ah gobolka Hiiraan wuxuu ka mid yahay gobolada abaaraha ay saameeyeen. Maxaad ka qabateen, maxayse tahay xaddiga abaaraha ee xilligan ka jira gobolkaasi ka maamulka ama xildhibaan ahaan ee Hirshabelle?
Horta Cabdicasiis walaalo, abaarta si guud horta Ilaahay naga qaado, Soomaaliya ka jirtaa abaar guud. Dadka qaarna waxaa waaye way isku gurmadeen, way iskaalmeeyeen, si oo tartiibsan ay wax soo qabteen. Laakiin gobolka Hiiraan waxaa u malaysaa in gobollada kale si uun uu uga liito. Abaarihiyaa haysto, waxaa haysata waxyaabo badan oo iska dayacan. Runtii beri dhexdaas waxaad arkayseen oo magaalada Jalalaqsi oo kale in buundadeedii dayac fara badan uu haystay oo mar qaar carruurta inay ku dhacaan webiga ay halis u ahaayeen. Run ahaantii qolooyinka meesha jooga ee reer Jabuuti ayaa u gurmaday, si dhaqsaana ugu jawaabay arrinta ahayd inay buundadii ay sameeyaan, si oo weliba waxay u sameeyeen oo aanan akademiga aanan ahayn, biro waaweyn waxbay saareen maadaama ciidan ay yihiin, waxayna intaas ay mas'uuliyad kor iska saarayeen sida dadkaas ku agnool ayna dhibaato u geerin. Halka kale abaaraha ka jira gobolka way badan yihiin, dadkii xoolihii ka soo dhammaaday oo magaaladii imaadeen, dad cunno yari ay qabsatay oo magaaladii joogeen, dadkii hore ay shaqaysan jiray. Tusaale magaalada Beledweyne waxaa haysato dhaqaale xumo, qofka maanta qof caawin lahayna ma caawin karo, oo waxay noqotay magaalo laga isticmaala keliya EVC-ga, dollara laga isticmaala, shilin Soomaaliya kama shaqeeyo. Oo waxyaabaha u baahan in la helo maaliyad sax oo fadhiso oo magaaladaas kaashka loo geyn kara dadkii. Macaawano yaraa la geeyaa, macaawanada yarta oo la geeyana 85% maamulka ayaa qaato, haddii heer gobol iyo heer degmaba ay tahay, iyo weliba ciidamada ee amniga ee u jooga meeshaas haddii ay tahay military iyo booliis. Run ahaantii mar laga joogo hadartaan 15 cisho wax ka yar raashiin lagu qaybinayay eraboorka dhexdiisa. Dadkii banaanka inta loo soo dhigay markii qof walba la dhahay wixii aad leedahay waa kuwaana, waana si kas oo loo yeelayna ahayd in dadkii wixii laga boobay oo laga qaatay. Ciidamada qaar oo aan la hadlay ATMIS ee meesha jooga ee reer Jabuuti waxay ii sheegeen in amniga macnaha ayaga inaan shaqo ku lahayn markaas ayada ahayd oo laga wareejiyey amnigaas inay sugaan dadkaas barakacyaasha si waxooda nabad ay u qaadan lahaayeen. Inna waa laga dhacay, inta badan 85%-na waxaa qaatay maamulka. Marka waxaa jirto xisaab xun oo aan lala xisaabtamaynin maamulkaas. Gobolka Hiiraan macaawino la geeyo oo dad dambiyo lagu soo ogo waxaa ugu dambeysay xilligii 2015-kii, xilligii dowladda Xasan Sheekh uu wasiirka arrimaha gudaha uu ahaay ninka la yihahdo Cabdulaahi Goodax Barre, oo markaas ayada dad reer Buuloburda oo maamulka ka mid ahay loo soo xirxiray raashin yar oo gaaraya 50 qoys inay qaateen. Haddana waxaad arkaysaa 85% in la qaadanayo, cid la xisaabtamaysan aysan jirin. Taas marka waxaa u malaysaa wax la iska indhatiraayo miya ma garanayo, ma waxyaabo kale. Kulley waxaan ku talin lahaa in arrimahaas Dadka bini'aadanimada xun ay haysato, abaaraha iyo macluusha ay haysato, in waxyaabahoodii sida loogu dhaafi lahaay in dadkaas wax laga qabto oo mas-uuliyadda sheeganaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Axmed Saney Maxamed oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo u waramayey barnaamijka Dabagalka Wararka.